Jahli rubadgooya raxraan dhibkiisii aad ka raysid maante, kaalayo u raaxee ruuxdaada oo sii cilmi loo riyaaquu Raayid ku diyaarshe. Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysayna waaxigeeda, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, waxa uu macadka Raayid ee barashada shareecada Islaamka ee luuqadda Carabiga ugu bushaareynaya in sana dugsiyeedkan la bilaabay qaybaha kala duwan ee barashada shareecada Islaamka, kuwaasoo loo dhigayo carruurta, dhallinyarada, rag iyo dumar iyo weliba dadka waaweyn. Macadkana ayaa kuu furan laga bilaabo gelin hore, gelin dambe iyo habeen, iyo maalmaha Jimca iyo Khamiista oo lagu baranayo barashada luuqadda afka Carabida.
Waxaana laga dhisi doonaa ardayda qaybta Carabida, haddii la yidhaahdo, afarta mahaaro ama afarta xirfadood ee ay u baahan tahay luqadda Carabida ku hadalkeeda ee qofku uga baahan yahay. Waxaa ugu horeeya mahaaraadka iyo xirfadaha laga dhisi doono dhegaysiga, alistimaac waxaa loo yaqaano. Laba, ataxaduth, waa ku hadalkii luqadda Carabida, iyo alqiraa'a, akhrintii, iyo alkitaaba oo qoraalka ah. Afartaasi mahaaro ayaad insha Allahu noogu soo hagaagi doontaa inaan idinka haqabtirno. Waxaana dhigi doona macallimiin ehel u ah oo ah dadkii luqadan dhasho Carab ah, haddii la yidhaahdo, in muddo aana kusoo shaqaynaya jaamacadaha waddanka iyo meelo kaleba ka soo howlgalay ayaa insha Allah qaybtaasi, haddii Alla ka dhiga, aan ugu talagalay inay gudbiyaan oo waxa weeye ay qaybtaasi dhigaan, haddii la yidhaahdo.
Waali ubadkaaga ugey oo u door macallimiintayadooda la hubo, waana macadka shareecada Islaamka ee Raayid oo kugu yaala degmada Axmed Dhagax, golada Siinay, agagaarka dugsiga Macalin Daawud, ama haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.